Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday doorashada madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, waxaana doorashadani u tartamayay laba musharax oo kale ah Maxamuud Cabdilaahi Cali iyo Maxamed Xasan Ow Cali, waxaana doorashadani ku guuleystay Maxamuud Cabdilaahi Cali. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay inuu helay Maxamuud Cabdilaahi Cali codad gaadhaya 19 cod, waxaana dhinaca kale halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaana u hambalyeeyay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maanta la doortay.
Kursigan oo ahaa 24 xubnood waxaa xumaaday laba warqadood. 19 xubnood waxaa helay Maxamed Cabdilaahi Cali, 3 xubnoodna waxaa helay Maxamed Aadan Maxamed Xasan. Waxaa sidaa ku guulaystay Maxamed Cabdilaahi Cali. Ay tahay 10:35 waxaa ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Khaatumo ee loo tartamayey Maxamed Cabdilaahi Cali. Saacadda aynu joogno laga bilaabo Maxamed Cabdilaahi Cali waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Buuhoodle inay inoo ridaysay xoogaa farxaddii rash weyn oo aad u qurux badan oo u mahadinaynaa insha Allah, taasoo ahayd guul inoo soo hoyatay. Hawshaan waxay ku dhammaatay boqortooyo iyo sharaf wanaag in lagu kala guulaystay, walaalkay inuu ku guulaystay, annaan ku guulaystay. Waxaan ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo dadkayga, dalkayga, reer Khaatumo meel kastay joogaan. Aan diyaar u ahay in aan hiliyo hoobo reer Sool Sanaag Cayn u hiiliyo, u dagaalamo ayaa igu badana oo aan jeclahay inaan ku dagaal galo. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan halka saaka ku aragnayna ama u wada joogno markhaati kaga wada nahay doorashadii la doortay Maxamuud Cabdilaahi Cali loo doortay madaxweyne ku-xige Khaatumo. Si xalaalana waa u dhacday, goobjoogna waa u ahayn. 24 xildhibaan yaa ka qayb galay doorashada. Ciddii hadhowtaba odhan lahayd, wax ka sheegi lahayd, meesha looma dhammayn, koorum ma jirin, waxa nuunaa nuunaada meelaha laga akhriya waa naqaanaa aragnay. Waxaan rabaa codkayga inaan ku soo koobo war labadan beelood ee magaalada hadda isku dilaya, war dadkii qaabilsanaa ee arrimahan lahaa ee ahaa isimo ee cuqaal ee dadkii yiqiinay shaqadatan iyo culamaa'udiin, war dadkii meeye mise shaqooyin kale oo aan loo dirsan bayba ku maqan yihiin. War dadkan waxaynu u baahannahay haddaynan inaku isu gurman oo nabad wada raadin, war cid inoo soo gurmanaysaa ma jirto.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.